Waayahay, hanasnaqdofela gultoodan sharafta leh, haddii una soo toosan gudagalna warkaaman warkaana hamirada shirweynaga mucaaradka Soomaaliya oo maalintii lamaad gali xilli markaasi weyn ilaliinkaay warar saxaafadeed iyo markaas xaq ku saara doonana. Warkan waliba ninferiyaase waraankan Amiisha Ibraahima.
Shir albaabada anhirinyin oo aynu isku kooyeen mucaaradka Soomaaliya iyo ku dareera guda beledka Muqdisho maalintii lamaad. Shirkan oo qayb ku eyin mucaaradkan ka badan ee Soomaaliya iyo siyaabo shirdumoolonku doodaha, iyadana shirkan sisaasoo doodaha ama mucaaradka ka sheegay iyo unku doohayaan badbaadada dalka. Cilad wareedyo kordhow mucaaradka Soomaaliya iyo wasasaasoo way baneen sheegana in shirka kulamada ay ku qayb galayaan siyaasiyiin caan ah hore xilal shil duwan ku qabday dowladda. Haanaasaytiyo hadda door muuqda kale mucaaradka iyo weliba iyadana qaar ka mid ah xildhibaanada lamada aqal ka casuumi shirkan. Inkastoo warbaahinta ama warteeladan inay ogolaan in iyo gudahan galan shirka iyo maalmo haddaha dareer way baa la filay in war murtiyeed laha ku saara walyaabagaylanku dawahay shirkan walaay wararah korra iyo wayba ku guulooda kortanaa ama ku guulooda doontanaa warteelka Arlaadi sasaatoono amiishaana singa diyaare.
Xuutiyiinta oo degmada Jilib andareen khubuuro markaas ka heel dheer ee sameeyowka qaraxyada. Warbixinta waliba ninfaafay waraankan Maxamed Askaawiya.
Warbixin kubadda Qaramada Midoobay ayaa weliba iyo muujiyase inay kooxda Xuutiyiinta ee ku dagaalamaas Yemen iyo khubaro miinooyin iyo weliba walaawo qarxayo andirti magaalada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe, meelasoona ee saldhig iyo markaasi iyo kooxda Al-Shabaab iyo kale tada Soomaaliya. Sida la kaxusi warbixintii ee daabacday The Washington Post, tallaabadan waliba iyo muujiyase xiriirka militari markaasi sii qotomow ee aan dhexay lamadan kooxood ee Xuutiyiinta weliba Al-Shabaab. Mas-uul hore markaasi sare ku tirsan waaxda umuuro banaanka ee Mareykanka yaa sheegay in sii socoshada kubixitaanka Mareykanka ee Soomaaliya iyo fursad sii korta Al-Shabaab in iyo biliirida saameyntii gudaha Kenya iyo weliba Ethiopia, isla markaasna sii xoojiya xiriirka la kooxda Xuutiyiinta. Diblomaasiyiin weliba saraakiil Mareykan iyo weliba sidoo kale ku digana inay sii wadowga kubixitaanka Mareykanka iyo halisgeliyi korta xasiloonida siyaasadeed ee Soomaaliya, isla markaasna iyo wiiqi korto dadaalada la xakameeyo kuwa kumid ah khataro weyn ee amniga gobolka. Maxamed Xasan Cali Caskaawi, Wartel Karlaadi, Muqdisho.
Danjiraha Soomaaliya anfadhiya Tanzania oo ku qayb galay shirweynaha xisbiga talada hay ee CCM. Koko kale warkan waliba ninfaafayaase waraankana Mish Ibraahima.
Danjiraaga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee dalka Tanzania, Ilyaas Ali Xasan, ayaa kamid nagaday safiiro gaar ah oo si rasmi ah lanka casuumi ku qaybgalka shirweynaga xisbiga talada ah ee Tanzania. Shirweynagan oo ku furmay beledka Dodoma iyo dareero doona muddo 3 maalmood ee waybanuusa diiradda saaray doorashada musharaxa ulhayka ee xisbiga CCM USA matalo doona doorashada madaxtinimo ee dhammaadkan sanadka 2025. Safiirka Soomaaliya ayaa kabiiri wakiilo ku shal dareeray dowlado iyo weliba ururo caalami eh haanasaytu ala ka marti qaaday shirweynaga muhiimka eh si aan la dareeraan hanaanka dimuqraadiyadeed ee ku dareeraa dalka Tanzania. Shirkan iyo ee kosi weyn sugaaya waana laku dooradi doonaa musharaxa rasmiga ee xisbiga CCM oo soo guduba doona tartanka madaxtinimada, taasoo ku qayb ee dhaqanka siyaasadeed ee dimuqraadiyadda Tanzania. Amiisha Ibrahim, Warteel Karlaadi, Muqdisho.
Jidkaan ka muhiimsan beledka Baydhabo oo markaas reedan dhusow laga sameeya. Warkan waliba nin faafaya waraankan Bashiir Maxamed Cabdulaahiya.
Walaalo, wadadan mayba waa walbadan aya may laraaya dhibka qabni, mayba waha eeda burbursanayti bajaajley haddii una maanaa eeda dhibanka qabni sameeyawshe may laraaya eeda eedan lahan dhoayan.
Dhismaje intira hada lan bilaawno ko jugjugada dil jirtay balaanta hade madi mootada haraama jarana walaalo mootadan jugdhow ka dhalahay rafaanka gamne jarana fahanay wallahi eed iyo eed walaal.
Maxaa yeelay wadadun tan madi unuga sugro una rakaab ideede hobun aragna walaayarko ugu haysidi jarin, laakiin hate ideede madina na roba may buu ha hiise hay no brun talishan, laakiin hob laami la saarlay ku sii doraas.
Ko jididka la suubiyahay eeda la yarrahay siyada la kuwalo yaa soo siyeed kuwali yaa hatan ma hatan dhaso hatan dhanay hatan ma gudlo lagu suubiyahay hata daal may buu dhowr neef gaal ka dhiidiya ka burburti daa ka burburay waayla ka burburay dameera ka dhiway irigan koobadahay jidkii may la faday macnaha arday bi mareenka iyo keentaay kuwalana kastoo laa kunaa kasay.
Jidadka qurux badan ama wadooyinka qurux badan waliba kumid ayna bilicda magaalada Baydhabo, xarunta ku meel gaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyo waliba sanadooyinka kada dambeeyay ee wadooyinka iyada ka socdeena dhismo rasmi ah, taasoo la saaray laamiyaal qurux badan wadooyinka magaalada dhatiye. Meeloon hata ka soo waliba waa wadada halbowlahan ee magaalada Baydhabo oo Wadada ha ku bahaasa afariirtoodka ilaa aargada iyo bakin iskiiraasa waana ee wadada halbowlahan ayaa waliba hatasa toosan ka bilowday laame iyadana maalmo inkada dambeeyay siwinyada sheeko ku socotay. Wadadan yaa waliba haytayto ilaa Siyaad Bari dhatan iyada hayto burbursan, iyadana markaasi hata dhismo qurux badan iyada ka bilaawtay maalmo inkada dambeeyay. Yaa waliba Arlaadi Media iyadan ku horgalay sunuulan ku ogaana wadadan bajaajleyta ama gaadileyta dhibaatada iyo ka gaban anta wadadan iyada hata dhismo ka bilaawtay waana iyadoo siwinya markaasi handho ayaan waana iyo ka faraxsan yihiin.
Eedan dhawo magacay mayba laray Xasan Iftiin. Walaalo, wadadan mayba waa walbadan aya may laraaya dhibka qabni, mayba waha eeda burbursanayti bajaajley haddii una maanaa eeda dhibanka qabni sameeyawsha may laraay eeda eedan lahan dhoayan, laakiin dadka eeriidin may laraay degnaayeen may laraayaan dhibaato inshaantay, waayo guryaajo laka burburi walka bara kaci. Insha Allahu mayba waa jidka dartiena may laraay sulayna lan wali ang malaya mayba waa wadadan dhisowje eeda eedan dhowaay una lakulungni mayba kumid aha roob roob gubada roob iyo injeganta wali dhibaato male, laakiin may laraay roob roob gubada sida hata maanaa lan haagay lan simi mahayna godad wiino oo may laraay ayaa lahayti bii buusimaay bajaad may laraay saka dhib toolasi ma mara kor dhibaatooyinka ugu weyn oo maanaha kumarnay xaanaas kumid ah la dhis wadadan. Mayba horta wadadan halbowli magaaladu waa wadadii may laraay magaalada may laraay iskiraasiyu, waa wadadii magaalada wadna jahaaye oo may laraay inku muhiimsanaytiyu. Hoob la dhis magaaladan may laraay mayba nagadaase magaalo oo may laraay istaraatiiji eh oo may laraayse eedan qurux badan nagadaas. Dadka horta niyow budget kun wada may laraayse wadooyinkii oo dhisaayan eedahan yar yaraayan wadooyinka godad oo may laraay biimareeneen mana kabaal suubiyaayan mayb waha wadooyin jidid iyo may laraay laamij oo fayley, laakiin may laraayse wadooyinku iyo ariiri haka weelayana oo lama baabur may laraay in iska dhaafo korne qofke maanaa may laraay dadka ka dhiyaw mayb waha baawur ko wiin hooba ko horko meelaada un roorasa male godkiya ka dhiyaasa waxyaabahaasa may laraayaan ka dhib badan. Markan mayb waha iyo kolley may laraay bii mareen oo maanaa wadadan biyoon maraayan maanaa may laraay anka weelahayan sabab anka weelahayan, laakiin hataba wadada maanaa xanaano lakusuubi tan xanaano lakusuubi may laraayuse eedan un qurux badanta biina may laraay meel fadheedahayan male. Hata may balile wadadan may laraayuse lama qaybood oo maanaa isgarmaraayana oo nin isku horkooyana lama dhinigoo la injeeda weela kuweelaa liley saasa guryaalkan lan dudumi. Marka oobe saas weelayaan eedan qurux badanta, laakiin haddii oo maanaa may laraayuse inta mutun dhongna maanaa may laraay guryaajo la burburiyey oo la barakiciyey, hatana maanaha sidii haaniyo ariiriyeenaan yar yaraayan lay weela doonaan mayb waa taasay mayb waa faa'iido mishanaas.
Insha Allah walaal, eediyeedan ka dhawaniyow wallahi bajaajleeniniyow wadadan inti la dhisa muhiiman ingataniyow eed iyo eed, waayo mootooyinkii eed iyadan ka rafaa jiraan wadadan dhismadii hadda bilaawatay, maasha Allah wallahi dhisma zaa'id quruxun iyarilahay hadhawaaya maamulkana mahadaley wallahi si waayo oo may waayo hor ma jirtay wadada dhismaje intii hada lan bilaawno ko jugjugada dil jirtay balaanta hade madi mootada haraama jarana walaalo mootadan jugdhow ka dhalahay rafaanka gamne jarana mafahanay wallahi eed iyo eed walaal maasha Allah hadhawaan wadadan nin dhis wadankan waa nuuriyay wadooyinka la dhisay nuuriyay maamulna maamul je aan fahmfahne walaal maasha Allah intaasaan ko walaal horta wadada muhiim mayba horta dhismaje kambaniga may lahaa yo haddaba ni daaya tani yo nin bobsi halan rooba yona ila roobad laka jaro wada bilaaben hadda intii fashak fashak nin kanagana roobka maaragne saa taagnagan nin bobsi herlaani ni laami dharraayan haddaba waaba meelo gaar hata laamigiyo saare wallahi eediyada lankanasidi laakiin jidkan keliya ideeda maaragne wallahi dhismaje haddii la bilaayo maasha Allah.
Bismillahi rahmaan rahiim. Magacay may leeray ciidamada oo leere warteerka Arlaadina eed eed aan mahadsanyi. Mayba wili warteerka Arlaadi anagoo ku kafaa'idaysto may sii baagin lahaay ba maamulkaasay ini may waa deegaanada kale oo Koonfur Galbeed ma ahayna sida kale iniyo ku iibgeeyaan oo warbaahintaas ini jeeyaan ku codsada lahay si toose. Tidii kale ni wadooyinku la dhisahayo maamulka eed eedan kama hasinyi maylanaba ku iko jeerba siisin hata walninka wadan kama hasintingalena may weelay wadadun tan madi madi unuga soo guriyayna rakaab ideeda hobun aragna walaayarko ugu haysada jarin, laakiin hata ideeda madina meeroba may buu ahaa hiisee hayn hoob runtalisheen, laakiin hoob laami la saarlay ku sii doraas ma eran lahaynayba wadadun tan si degdegan ayninka dhisoy.
Inta kale dhimagniyoona inayga sii hijiyo lahaan insha Allah waan iyadan ugu mahadsanyihin lahaa. Yow qaabka la sameeyahay saa la sheegay lama leen isdhin maraaso la ka sheegay lamadaas leen may waa lankasta leen jey maha ku baxaw waa shaqada aan ka faylahay tay oo la qabo lahay way markan maar lahay bas silki wada si ku sii fayla si la sheegay la inay dhamaar lahay saasoo balka dhabay may waa wada fayla nadiif ah ku bahasay meelasay.
Okay, bismillahi rahmaan rahiim. Ni horta may buu arday jidkan la suubiyaa may buu iyadan faylay may buu ini wadooyinka la suubiyo, wadooyinka rafka la suubi almuhiimada koowaad bilicda magaalada ka bahaasa maamulka taasan kambalayaan, laakiin waa maamulka macnaha kasoo ka dhaliilsana may buu ini xaafadii dhagalaano, xaafadii burburiyaano, macnaha yawaari macnaha dhalishanaan ko jidadka la suubiyo iyada la yaray siyada la kuwalo yaa soo siyeedka wali yaa hatan ma hatan dhasoo hatan dhanaa hatan may gud lagu suubiyo hata daal may buu dhowr neef gaale ka dhiidiya ka burburti daa ka burburay waayla ka burburay dameera ka dhiiday irigan koobado jidkii may la faday macnaha arday bi mareenka iyo keentaay kuwalana kastoo la qunaa kasay. Markan may buu dowladda macnaha baaqasaan jeedi fadi.
Bashiir Maxamed Cabdullaahi, Arlaadi TV, beledka Baydhabo.
Waayahay guulatoodana sharaftana intaasoo la baahina londoor gudo londoor banaan koliba kumid ah maxkamad ka taala Minnesota oo lama harta ku xukuntay 10 sano oo hadage. Maxkamadda gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka ayaa weliba xukun 10 sano markaas karide lama harta oo laka eeday intii markaas ku dambeeyaan dhimashada qoysan dharday dalka Hindiya oo barafan dhamadii ila markaas isku dayeen intii Mareykanka markaas galaan dalka ku galaan dalka Canada. Harish Kumar Ramanla iyo weliba Betel Stephen Anthony Shanda iyo markaas laka helay dambi la xiriira ka ganacsadowga dadka shirqoolka iyo weliba dalkii bili November ee laha dhaafiya. Saraakiisha ayay sheegeen intii Jagadish Beta iyo weliba haasjeya Bajali Ben iyo marka iyo weliba aruurtii oo markaasi oo ka dareereen heerkul hoose oo markaas ku yar 8 digri celcelisaan. Meydadka Jagadish Beta iyo weliba 39 jirkan haasjey Vlabia ayaa markaas 37 jir ayaa markaa lama ulaad iyo markaas dhaleen Vihaniga oo 11 jir iyo weliba Dharmika oo sunada 3 jir ah iyo markaas la helay bili Janaayo ee sanadkii hore ee 2022-dii. Lamaanaga Hindida oo dhamadaan lamadaba yahay markaas dad macalimiinga gudan. Waliba intaa ka fimanayna warkeymin telefishinka horteelka harada warkolba sina dirsi anol Ibrahime aweysaa saari Maxamed Qadara qaybta kaamarada noocaawi ay farsamada MK untun warku marshay kulam doonay basin utabaanaysa si amaana Allah.